Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, mar kale kusoo dhowaada ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu dambeeya wakhtigan oo aan halkan idinkaga soo baahiyo maalin weliba. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa kamid ah sababtay Cristiano Ronaldo xalay uu kaga baxay garoonka Allianz Stadium isagoo aan ciyaarta dhammaysan, iyo warbixino xogo oo la helayo mustaqbalka tababare Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester, sida uu u muuqanayo kadib guushii kooxdiisu ay gaartay shalay. Unai Emery iyo Ernesto Valverde xaaladda ay ku sugan yihiin oo falanqeyn gaara aan idinkaga hayo ayaa sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan. Kama marna sidoo kale wararkeena inta hawada uu ka baxayo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Scott McTominay muddada garoomada uu ka maqnaan doono iyo tababare Ole Gunnar Solskjaer oo ka hadlay guuldaradii soo gaartay kooxda Manchester City, iyo Pep Guardiola oo si la yaab leh sharaxaad kaga bixiyay muxuuse Klopp aaminsan yahay waqtigan. Natiijooyinkii kulamadii horyaalada waaweynaa ee qaaradda Yurub laga ciyaaray, Juventus oo guul gaartay kulankii Milan ay wajaheen, muxuuse kusoo dhammaaday kulankii Liverpool iyo Manchester City? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad wararkeena maanta ku daawan doontaan. Qaybta farsamada wararkeena waa Fuad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo wararkeena ciyaaraha ugu dambeeya oo faahfaahsan.
Going to come to Fabinho with the strike. Oh my word! It's Angelino again. It comes all the way through and the shot is
Aan ku bilaabay Cristiano Ronaldo, xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa isaga baxay garoonka Allianz Stadium dhammaadka ciyaartii AC Milan iyo kooxda Juventus ay ciyaarayeen. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Portugal ayaa waxaa markaasi uu haatan u muuqanayaa mid cadaadis kala kulmaya jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyadoo ciyaaryahankan uu u muuqday mid uu soo gaaray dhaawac. Laakiin tababare Maurizio Sarri ayaa bedelay ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weeraryahanka Cristiano Ronaldo ayaa isaga tagay garoonka Allianz Stadium ka hore inta aysan dhammaan ciyaartii kooxdiisu guusha ay ka gaartay AC Milan, waxaana lagu soo waramayaa inuu ka carooday bedelkii lagu sameeyey isagoon xitaa wax dhaawaca qabin. Rossoneri ayaa heshay fursadii ugu horeysay oo ay ku garaaci kartay kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyada oo xidiga lagu magacaabo Paul Dybala daqiiqadii 55aad kulanka lagu bedelay Cristiano Ronaldo, waxaana bedelkan uu noqday bedelkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee lagu sameeyay laacibka Portugal tan iyo intuu ku guda jiray xirfadda caalamiga. Haatan xiriirka ka dhexeeya Maurizio Sarri iyo xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo ma wanaagsano. Sarri waxa uu qoray inuu diidan yahay dhibaatada haysata xidiga Cristiano Ronaldo inay sii kororto, waxaana tababaraha reer Talyaani haatan uu ka warqabaa in xaalad dhaawac uu ku ciyaarayo ciyaaryahanka, isagoo saxaafadda uu sheegay kadib markii bedel uu ku sameeyey xidiga in uu dareensan yahay dhaawac inuu qabo. Laakiin Ronaldo taa bedelkeeda ma jecla bedelada, waxaana uu sheegayaa inuu taan buuxa yahay oo uu ciyaari karo. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa markaasi si fool xun uga hadlay qaabkii uu dhaqmay garsoore Michel Oliveira kadib markii ciyaartu ay soo dhammaatay. Manchester City ayaa markaasi 3 gool iyo gool looga badiyey kulankii Anfield ay booqdeen xalay. Guardiola ayaa la fahamsan yahay in garsooraha uu ku yiri "Waad mahadsan tahay", isagoo weliba tilmaamaya laba jeer oo lagu waa markaasi lagu gardarooday sida uu qabo, balse markii laga weydiiyo wax ku saabsan go'aamadaasi kamuusan jawaabin macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macalinka reer Spain ayaa la arkayay isagoo si cara leh ula hadlaya garsoorihii afraad ee kulanka Mark Dean, isaga oo markaasi taagaya laba farood, wuxuuna aaminsan yahay in laba jeer laga diiday rigooro ay lahayd kooxdiisa Manchester City. Guardiola waxaa lagu eedeeyey inuu ku kaftamay garsooraha markii uu u mahadceliyey kadib dhammaadka kulanka, balse wax weliba wax uu kaga jawaabay shirkiisii jaraa'id ee kulanka kadib uu qabtay: "Maya, ma ahayn wax kaftana, waxay ahayd aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale ayaan ku iri kadib kulankii Spurs, waad mahadsan tahay. Inta badan waxaan aadaa garsooraha, aniga iyo saaxiibaday waxaan dhahnaa nasiib wacan wakhtiga oo dhan," ayuu yidhi tababare Joseph Pep Guardiola. Mark Riley dadka la shaqeeya iyagu waxay inta badan weydiiyaan hadalhayn, waana markaasi wax badan oo si weyn markaasi loogu jecel yahay ninkan Mark Riley la yidhaahdo oo aad markaasi wax u falanqeeya. Si kastaba ha noqotee, Manchester City tababareeda Pep Guardiola waxa uu aaminsan yahay go'aanadii xalay uu qaatay Miguel Oliveira in kulan weyn markaasi uu ku go'aamiyey, isla markaana natiijada dhinac uu ugu riday. Dhinaca kalena, xidiga Scott McTominay oo u ciyaara kooxda Manchester United waxaa soo gaaray dhaawac. Tababare Ole Gunnar Solskjaer Ayaana haatan ka warqabay xidigiisa in garoomadu ka maqnaan doono muddo 2 bilooda. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Scotland oo haatan ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican Manchester United ayaa markaasi isaga baxay garoonka kulankii kooxdiisu Brighton ay ka badisay xalay. Xidiga qadka dhexe waxaa markaasi haatan ula dhibtoonaya dhibaato dhaawac, sida uu aaminsan yahay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaaryahankan mustaqbalka kule Old Trafford maqnaanshihiisa dhibaato kale ayay ku noqon doontaa tababaraha kooxda Manchester United. Manchester ayaa guul 2-0 ka gaartay kooxda Brighton kulankii shalay ee horyaalka England, waana guushii afraad oo xilli ciyaareedkan tababare Ole kooxdiisu ay gaartay. Si kastaba ha noqotee, Manchester United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer mustaqbalkiisa lama hubo. Tani waxay markaasi keenaysaa haddii dhibaatada dhaawac ciyaartoyda ay sii socoto in xaaladda xun ee kooxdu ay ku jirtaan halkeeda ay kasii socon doonto, taasi oo ugu dambeyn dhaxli karta in la ceeriyo macalinkan lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Dhinaca kalena, mustaqbalka tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa weli hawada sare ku jira, iyada oo warar haatan soo baxaya ay sheegayaan Luis Enrique, macalinkii hore ee kooxda Barcelona, in shaqadan uu taagan yahay inuu bedelo. Maamulka kooxda Arsenal ayaa haatan ka fikiraya sidii ay u badbaadin lahaayeen kooxdooda oo sideed dhibcood ka hooseysa afarta sare. Arsenal si wacan ayay ku bilaabatay, iyada oo keliya hal kulan laga badiyey bilowga xilli ciyaareedka, laakiin afartii kulan ee ugu dambeysay wax guulama aysan gaarin. Tani waxay hoos u dhigtay rajadii ay lahaayeen jamaahiirta kooxdan. Arsene Wenger oo 22 sannadood ku sugnaa kooxda Arsenal ayaa tagay. Tan iyo markii uu ka dhaqaaqay macalinka Faransiiska, kooxda kubadda cagta ee Arsenal wax weyn isma bedelin. Jamaahiirta ayaana aaminsan in tababare Ole, waa tababaraha lagu magacaabo Unai Emery, xaaladda uu kooxda ku hogaamiyey aysan ahayn mid waqtigan loo baahan yahay. Laakiin macalinkan reer Spain oo saxaafadda la hadla waxa uu sheegay in walwal weyn iyo cadaadis xoogan waqtigan uusan la kulmayn, taasi oo ka dhigan in uu ku kalsoon yahay inuu sii wadan doono shaqadiisa garoonka Emirates Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester, waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa xalay la ciyaaray. Horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League waxaa kulmay kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Ciyaartii weyneed ee labada sugaya ee ka dhacday Etihad Stadium, waa garoonka lagu magacaabo Anfield Stadium, Liverpool ayaa markaasi 3 gool iyo gool ku badisay. Ciyaartan waxaa saameeyey muran garsoore Michael Oliver uu dhaliyay, iyadoo oo laba ka mid a goolasha Liverpool khalad lagu tilmaamayo. Guud ahaan dunida isboortiga ayaana maanta si weyn kaga hadlaysa wixii ku dhacay Manchester City. Liverpool ayaana sanadkan u muuqan karta koox horyaalka England ee Premier League ku guuleysan karta. Anfield xalay waxay ku muujiyeen xoogooda, iyagoo saddex gool kaga dhaliyay kooxda horyaalka difaacanaysa. Goolasha waxaa daafuray xidiga lagu magacaabo Fabinho, waxaana labeeyey Salah, kahor inta Sadio Mane goolka saddexaad uusan ku darin. Ciyaartoo 3 gool iyo waxba, Bernardo Silva ayaa gool usoo celiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin natiijada waxba kama aysan bedelmin. Guardiola waxa uu sheegay natiijada ciyaarta inuu saameyn weyn ku lahaa garsoore Michael Oliver. Dhanka kalena, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxa uu sheegay in guushan kalsooni ay gelinayso, horyaalkana ay ku guuleysan karaan. Weli waa waqti, waxaa harsan kulamo badan, sidaasi darteed waxaan hogaanku ku haynaa sideed dhibcood, ma ahan wax badan, ayuu yidhi macalinka reer Jarmal ee lagu magacaabo Jurgen Klopp. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyana guul muhiima ka gaartay kulankii xiisaha badnaa ee Brighton ay la ciyaareen. United ayaana 3 gool iyo gool iyana ku badisay, iyada oo Martial iyo Rashford goolasha ay qaybsadeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United haatan waxay u muuqanaysaa mid dib u soo laabasho sameynaysa, inkastoo kulankan guusha ay gaareen ay ahayd mid uu u baahnaa tababare Ole Gunnar Solskjaer oo cadaadiska uu kaga sii yaraanayo waqtigan. Dhinaca kalena, Wolverhampton Wanderers iyo waa Aston Villa 2-1 kooxda Wolverhampton Wanderers ayaa ku badisay. Horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga kulamadiisii xalay ilaa shalay la ciyaarana, Mallorca 3-1 ayay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Villarreal lagu magacaabo kulankii ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Atletico Madridna 3-1 ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Espanyol, iyagoo haatan kaalmaha sare usoo dhaqaaqay. Getafe iyo Osasuna 0-0 ayay ciyaartoodii La Ligaha ka tirsaneed kusoo dhamaatay. Real Betisna gool iyo labo, 2 gool iyo gool waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Sevilla lagu magacaabo. Horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie A-dana kulamo ka tirsan ayaa xalay ilaa iyo shalay la ciyaaray. Kooxda Cagliari iyo Fiorentina laba iyo waa 5-2 waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Cagliari lagu magacaabo, halka Lazio 4 gool iyo 2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Lecce kulankii xiisaha badnaa ee ka tirsanaa Horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da lagu magacaabo. Sampdoria iyo Atalantana 0-0 ayay ciyaartooda ku dhammaatay. Udine iyo Spalna 0-0 ayay ciyaartooda kusoo dhammaatay, halka Parma 2 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee Roma ay kaga badiyeen. Waa Roma ayaa looga badiyey oo Parma ayaa 2 gool iyo waxba ku badisay. Roma guuldara ku dhacday. Juventus hogaanka Serie A-day kusoo laabatay, gool iyo waxbana waxay kaga badiyeen kulankii Derby della Italia kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo ay xifaaltamaan. Paulo Dybala oo Cristiano Ronaldo lagu bedelay ayaana guushan furo u ahaa oo goolka guusha dhaliyay. Ronaldo waa carooday markii la bedelay oo ciyaartoo dhammaan ayuu garoonkaba isaga tagay, isagoo markaasi haatan ka caraysan kooxda kubadda cagta ee Juventus tababaraha hogaamiya ee Maurizio Sarri lagu magacaabo. Guud ahaan saaxiibayaal, wararka ayaa ciyaaraha ugu waaweynaa waqtigan oo aad channelkeena ka daawanayseen. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, waa aniga iyo saaxiibkay Fuaad oo idin leh nabadgelyo.